Maamulka Waqooyi Bari hadda magaciisa loo bixiyey ee hanan qaaday buu garwadeenka yahay, hogaankana u haya. 2 sano dalka inaadeer uu haya, labadii sane uu dalka uu hayay wixii uu qabtay, inagoo waxa weeye ayna cadifad hadlayn, cufi hadlayna, oo wixii inaadeer gacli Ilaahay uu inagu og yahay ka hadlana, oo danta meeshay ku jirto iyo shacabkuna meesha inaadeer gacliya uu ku badbaadi karo, ku baxsan karo, inagu eegana karo, ku baxsan karo, inagu eegana. Labadii sane uu fadhiyo dalka majraha u hayay, Ilaahay baa ina dilayay, iyadoo ay caqabado fara badan dul hoganayaan, iyadoo oo waxa weeye in maamul dhisitaankiisu ay adag tahay, oo inaad gaclay dadka waxa weeye uu garabka qoriga uu u suran yahay, oo dadku keeblayuur ay yihiin. Labadaas sano wuxuu maamulka usoo kordhiyay waa la garanaya, nin rabo garanaya, doqonna see loo sheegi maayo. Inaadeer wasaaradihii gebi ahaan waa dhisay, wasaaradihii maamulku waa dhisay, maamul daadejintii meesha ugu wacnayd iyo heerka ugu wacnayd bay maraysaa. Ciidankii buu dhisay, oo maanta inaadeer waxa aynu ognahay oo aynu garananaa ciidan laysku hadlayn karo oo cudud leh inuu maamulku uu leeyahay, laga soo bilaabo min waxa weeye Fuqufuliye, misarinta, mishangeed, min Buqdharkayn. Waxa ciidan halkaa jooga saanadooda iyo qarashkooda iyo shidaalkooda iyo waxa weeye iyo quudkooda iyo systemkooda iyo kala dambeyntooda Meesha ay marayso waa la garanaya.
Waa intaadii oo kale.
Inaadeer waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya oo aynu ogeyn halgankii bilowgiisii xaaladii adkeed aynu ka marnay, ninka hantay ee rabay inuu waxa weeye gacanta ku qabtay ee systemkii dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labadeena lugood hoos keenay horta waa isaga. Waxa marka aad ogaataan oo aad garataan, qofka bini'aadanka ah waxaa la eegaa waxa uu dalka u qabtay muddadii uu majaraha dalka u hayay. Firdhiye maalintii adkayd aan waxa aan aaminsanahay maamulka isagoo oo aan taal iyo tabar midna aan ahayn buu majaraha u qabtay. Maanta oo maamulku meesha uu maraya la ogyahay uu isagu keenay dowlad dhiska hadda aynu gacanta ku hayna maamulka Waqooyi Bari, calankan aynu iska soo saarsaaranay iyo kala dambeyntan quruxda badan iyo maamulka maanta la aqoonsaday, waad ogtihiin sababteeda ninka lahaa isaga weye. Isagoo aad ogtihiin in labada lugood lagu dhegan yahay, isagoo aad ogtihiin in lagula dagaalamayo, lagu aflagaadeynayo, mucaarad fara badan uu leeyahay, oo dadkii deegaanka u sarreeyey, ismadii deegaanka u sarreeyey ay ka soo horjeedaan buu awood ku ansixiyey. Awood yidhi waa lagu shiraya, waxaa laysugu imaanayaa oo waxa weeye dadka maamulka Waqooyi Bari ay ka wada hadlayaan. Qof aragtidii maaha, laakiin waa dan bulsho weeye. Qofna aragtidii intuu meel lasoo fadhiisto lama odhan karo maamulka lama dhammaystiri karo. Odhahdiisiba ahayd, waa ka dhabeeyey, hankiisina waa gaaray. Waxa aan ogahay meesha noocaasa uma baahna nin jilicsan, uma baahna nin aan karti lahayn, uma baahna nin inaad gacliye waxa weeye wuxuu doono waxa weeye fali kara, laakiin waxay u baahtay nin karti leh, awood leh, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Xaqiiqdii waa Fadhiya baa anuu qabaa mabdi'iyan aan aaminsana. Hal point baa waxa weeye aragti idinku filan. Shirkii maalintii dhoweyd sidii sharafta leh iyo cisiga iyo karaamada lahayd inugu soo dhammaaday ee maamulka Waqooyi Bari lagu dhisay, inaadeer halka loo maray waad ogtihiin. Ergadii in laysu keeni kari waayey, shirku uu qabsoobin kari waayey, 39 jeer laysku dayey in la fashiliyo. Waxaaba ninka dhexda u xidhay ee adkaysta beelasha ee yidhi adeer diyaaradda way ka casaayeenoo beelasha adkaysta Firdhiyo. Waxa aad ogtihiin oo aad garanaysaan dadka waxa weeye Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari maamulka ku midaysanow, labadii isin ee maamulka Waqooyi Bari u waaweynaa, Suldaanka iyo Garaad Jaamac, labaduba meesha ay maamulka ka istaageen. Labada dhaqankuba inaad argacaliya halka uu waxa weeye maamulka Firdhiya uu majaraha u hayo uu kala soo baxay waad garanaysaan. Anuu hal mid iyo hal mabda baan kusoo koobaya. Halka mid iyo halka mabda aan kusoo koobaya waxa weeye, nin qofku waxa qurux badan siyaasiga ah ee dalka madaxweynaha u ah, wuxuu madaxweyne u yahay waa shacabkiisa. In uu dhagaysto qof waxa weeye inaad argacaliya bulsho yaroo ku xeeran ama dad rabitaan gooniya leh ama isin. Inaadeer qofku hadduu siisa bannaanba siyaasigu isin ku daba tukado ma tamariyo, tayana ma yeesho. Waa xaqiiqda rasmiga weeye. Fadhiya labada lugood baa lagu dhegay, waxaana ku dhegay ismadeena u waaweyn. Waxaanad waddo waa xaaraan bay dhaheen, wax soconayna maaha. War adeer raalli ahaada buu ku yiri. Dalkan xilligii oday madaxa kaga duubnaan jiray waa la ilaaway. Isinkii nagu sharfaya, nagu soo dhaweynaya, welcome. Isinkii kale oo iska tag, maamulka waa la dhammaystiraya, waana la dhisaya. Niyow tanu nin hal adayg labay u baahan tahay.
Anugu markaa waxaan qabaa aan kusoo koobaya, iyadoo meesha dad fara badan ay soo fuleen, waxaan qabaa aan kusoo koobaya, qofka bini'aadanka ah waxaa la eegaa waxa uu qabtay, waxa uu soo kordhiyey, waxa uu dalka u soo jiiday baa la eegaa. Walaalgacay, 2 sano oo aynu ognahay inuu dhiigbaxnay, 2 sano aynu ognahay inaan dhaqaalahayn, 2 sano aynu ognahay in cadowgu afarta koona inaga laalaaday, waxa uu awood u yeeshay inuu maamulkii dhammaystiro, waxa uu awood u yeeshay inuu dastuurkii ansixiyo, wuxuu awood u yeeshay inuu ciidamadii dhiso, waxa uu awood u yeeshay inta xuduuda hadda aynu gacanta ku hayno inuu dhammaantood sugo, waxa uu awood u yeeshay wasaaradihii iyo kala dambeyntii inuu dhiso, waxa uu awood u yeeshay inuu maamul daadejinta 98% uu maamulka toos u daadajiyo, min tuulo, min degmo, min magaalo.
Waa
Marka waxaan qabaa, waan soo koobaya, waxaan ku soo koobayaa in adeer dalku maanta badbaadadiisu waa Firdhiye. Qofka bini'aadankana inuu curfi iyo nacayb hadlo maaha. Inaad ilmaadeer tihiin godka kula geli maayo. Danta shacabkaa walaa loo daneeya. Anuu Firdhiye isku reermanin, haybta guud waxaan ahayn, wallaahi ma wadaagno. Marka waan soo koobayaa, dhalinyaro, gabadhii Niciimana waxaan u malaynayaa waxa weeye khadka ka xun.
Waan joogaa.
Sidii loo soo kala horreeyay bal ku socda shaashadana inaadan u garaaca gabadha. Waan ka baxay.
Ah, okay. Xakaamaa i maqleen, xakaamaa i maqleen. Waa mahadsantahay, Xakaam.
Caadi baa lagu maqlaa, Nicimo, oo ku maqlaynaa.
Waa mahadsantahay, Xakaam.
Inaadeer, dee sidii loo soo kala horreeyay Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Waxaan siina haa sug, waxaan
Waa salaamay golaha dhammaantiinba. Waa abwaan Xasan Calmare Xaaji Cilmi Xasan.
War bal haddaad soo gashay.
Dalka iyo dadka iyo diintuba waxay ku jirtaa in la soo celiyo oo waxaan ku idhi uu masaxa u qabto Qaadir Axmed Aw Cali.
Sug walaal, waa ku siinayna. Walaal Xasanoo, wax yar sug walaal, wax yar waa ku siinaynaa, wax yar sug. Nasteexa ma joogtaa?
Ninkan maxaa sawirka u saaran Muscab Isaaq?
Salaam
Xasanow, inaadeer waa lagaa soo horreeyay, laakiin ku soco. Ku soco waa Ku soco, ku soco walaal, ku soco.
Xasano, waa lagaa soo horreeyay walaal, wax yar.
Haa, waa idin salaamaya horta dhammaantiin reer waqooyi bari. Horta anigu waan bogaadinayaa maamulka madaxdeena kulli.
Xasanow Walaal, ku soco dee, ku soco.
Waraadhe Xakaan, war xakaanow, hoos
Aa, lama maqla miya?
Xasan, waxaan u maleynayaa hawl kale baan jeclahay.
gal. Xakaan macnihi Nicimo Ducaalay.
Nasteexo ama nin weyn ama ninka
War halo.
Nicimo Ducaalay, Xakiin hoos geeya, soo celiyo anaadeer waxba ma maqlayo.
Xakiim Ah, hoosgey, khadka ka xun kuma maqlo.
Khadkaa ka xun, hoos geeya, soo celi.
Haa.
Nasteexa, ku soco.
Haa, anaa ku socdo, qof kale iga hoos hadlaya. Horta waa idin salaamayaa dhammaanteen. Anigu waxaan horta waa salaamayaa reer waqooyi bari oo dhan dhammaantood. Bogaadin baana leeyahay dad raggii halkaa inoo fadhiyey ee ka midho dhaliyey maamulka. Aad baan idin bogaadinaynaa. Hambalyo baan idin leenahay. Guusha yacni wax badan baad maaragtay aad dadaasheen oo maaragtay cakabadooyin badan idin soo hor istaageen ood ka dulboodeen. Aakhirkii maamulkii ballaarnaa waad ku guuleysateen inaad dhistaan. Cadowgii waad ka guuleysateen, meel baadna gaarsiiseen. Dee raggii shalay SSC shalay meel gaarsiiyey baa meesha fadhiyey, rag kale oo tolkoodana waa u yimaadeen. Yacni jilibkaa loo dhigay, maamulkii waa la aasaasay, cadow badan buu lahaa, wixii oo dhan waa laga dul tallaabsaday. Anigu waan bogaadinayaa raggaa jiida inoo joogana, waan bogaadinayaa oo dee iyakaa maaragtay guushaan horgalka ah. Ciidanka xasiloonida siday magaalada u maamuleen waan bogaadinayaa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan leeyahay hambalyo kulligiinba, hambalyo reer Boocame oo waxaan arkayay iyakuna maxayday calanka cusub u dabaaldegay oo maaragtay ka maydhay deegaankaas horgalla iyo balaayo baryahan ka hadhadlayena. Iyakana waan bogaadinayaa sida calankooda iyo maaragtay qadiyadooda iyo maamulkooda iyo maaragtay sidaasaa la rabaa reer SSC inaynu iskugu dheganaano oo horgal kastoo wadada soo maraa waa inaynu iska dhaqnaa viruskiisa iyo infectionkiisa iyo qashinkiisa wuxuu la wareegayo waa inaynu iska dhaqnaa. Maaragtay aad baan u bogaadinayaa reer Boocame, hambalyaan idin leeyahay, guuleysta meel kastoo joogtaanba. Sidaa waa inaynu maamulkeena dhinacyada uga haysanaa. Firdhiyana anigu waxaan aaminsanahay horta madaxweyne kasta wuxuu keensadaa kooxdiisa. Madaxweynuhu hadduu tuug yahay, tuug buu wada keensadaa, ilaa askariga ilaa meesha maamulkiisoo dhanba. Hadduu tuug yahay, tuug buu wada keensadaa ilaa askariga. Maxaa dhacay? Ha, maamulka gala. Ha, markaa guushan aynu hadda haysano jamaahiirta ha ka kow aynu hadda haysano muudka gal qofkaasow jamaahiirta kow ka ah, talabaadna Firdhiya aabba ka ah.
Marka waayo hadduunan dee Firdhiya nin daacada ahayn oo maaragtay nin xalaal maamul dadka shicibka hantidooda dhowraya uuna ahayn, oo maxay dahayto cashuurtooda dhowraya uuna ahayn, oo maamul oo ku ridaya weel daboolan, weel maaragtay aan dabada ka daboolnayn, ka daloolnayn aan ku ridaya, dee waynu kala yaaci lahayn, inakaa isdili lahayn, maxay deeto inakaa reer maanta reer reer isku qabsan lahayn. Intaa wuxuu ku dadaalayay cadaalad buu ku dadaalayay, tiim cadaaladda kala shaqeeya oo buu keensaday maxay deeto.
Wareedhe, Maxaa khaldan? Warkhadku maxagaygu ka xun yahay?
Xakaamo, waa dhinacaaga.
Yahay ina waa caada in adeer adoo ka
Adigu kaa xun yahay.
In adeer haddaa WhatsAppka aad soo laabo ama Snapchat haddaa leedahay, in adeer aada soo laabo khadka aad ku noqo.
Walaalayaalow, markaa Firdhiye Ilaah baa uu ina siiyey. Markuu Ilaahay guul kula damcana dadkiisa ayuu ku siiyaa. Tiim Firdhiye Ilaah baa ina kusoo aadiyey Soomaaliya geygan maanta ah, waqtigan la joogo wax daacada
Soomaaliya geygan.
Qofkaasoo mudgal wax daacada ma jiraan, waynu aragna, oo wax maxay toy dadka maaragtay hantidooda dhowraya ma jiraan, oo maxay toy wax maxay to Soomaaliya maanta kama jiraan, waynu aragnaa. Shicibka dareenkooda maaragtay la dareena ma jiraan. Waa ninka keliya shicibkiisa la dareena ee maanta yiri: maanta anigu maamul kalena dantiisa ma fulinayo, tolna dantiisa ma fulinayo, waxa aan fulinayaa dadka deegaanadan ku nool ayaa dantoodu ay tahay first, wixii kalena gadaal. Saasoy tahay haddana aan kala geynaynin soomaalinimadii, haddana aan kala geynaynin tolnimadii. Horta waan bogaadinaya isaga laftigiisa Cabdiqaadir oo Jaamac, madaxweynaheena, Allah inoo xifdiya, sida uu hadlay ee laandheeranimada ah ee gobonimada ah ee ugu hambaliyeeyey maamulka dariskeena, iyakoo ina xaganaya, iyakoo gidaar kasta inoo taagan, iyakoo maxay to fajiye inoo soo walaaqaya, iyakoo maaragtay wax kasta isku dayay oo gunnimo ah, ayuu wuxuu yiri: anigu ninna gunnimo kula tartami maayo. Tolku waa walaalo, Soomaali waa walaalo, dadku waa wada dhasheen, walaalnimada hala ilaaliyo. Saasna wuu ku sharfan yahay. Anakoo shicibkiisaabaa waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay inaadan ninna gunnimo kugula tartamin. Waa waxyaabaha aan kugu jeclaanay, waa waxyaabaha aan kugu dooranay, inaad tahay oday Soomaaliyeed oo soomaalinimada ka shaqaynaya. Waa kaa aragnay, dunteediina waad leedahay. Marka waxaan leenahay ku soco, isinka ku dheganow ka fuq baan leenahay, odayga ku dheganow ka fuq baan leenahay. Walaalayaal, haddii aad ku naaxdeen maxay dahayto labada maamul ood laba jeeblayaal ahaydeen, ood dhiiggii wiilashiina aad ku naaxdeen, oo dhiigga caruurtiina aad ku naaxdeen, oo malafsigii aad tabaysaan, raallibaad naga aadanaysaan. Cabdiqaadir oo Jaamac malafsi ma hayo waxba maaragtay. Waxa halkaasuu soo dhigay, wuxuu yidhi: war waynu wada shaqayno, waynu isla shaqayno. Oday meel iska fadhiyo dee jeebka loo buuxiyo maamulkani ma hayo. Waxyaabaha lagu dhegan yahayna waa waxyaabahaas. Dhinac kasta oday baa kasoo qaylinaya, waanu maqlaynaa. Mid xildhibaan loo diiday baa qaylinaya, gidaarada ka qaylqaylinaya oo firdhiyo xagxaganaya. Mid maxay to malafsigii u bartay baa qaylinaya, waan fahansannahay. Cadow ku cunay ama ku ciidaya waan kasoo daalnay. Soomaali haddaanu nahay, waxaan u baahanaa rag ka shaqeeya danta guud, iyagoon waxba meesha ku qabin, haddana ka shaqeeya aayaha adduunku. Waxaasu isku dhaafay. Dowladaada haddaad xil ka weydo ama wax ka weydo ama malafsi yar aad ka weydo, dowladda waa gadinaya. Waa wixii dowladeedii weyneyd ee caalamka laga yaqaanay ee maxay dahto shabeelka Afrika ahayd aanu maaragtay aanu halkaa maanta geyga cidlada u fadhino. Waxaa ka salkeedu waxaa loo dumiyey cadow ku cune ama ku ciideeye asalkeeda tiibaana maanta weli Soomaaliya haysata. Marka anu reer FCO waxaan leeyahay ka fogaada ragga ideologigaas weli aaminsan, cadow ku cunay ama ku ciideeya ideologiga aaminsan. Ragga noocaasa ka fogaada ee ku daba safta ragga danta guud, isagoon meesha shilin ku qabin dadkiisa u shaqaynaya oo ceelkii qodaya oo iskuulkii dhisaya oo maxay dhato qoondadaadii kuu soo dhicinaya oo maxay dhato maamulkaagii fidinaya. Nin kaba soo horjeeda oo maamulka in la fidiyo oo maamulka la weyneeyo oo maxay dhato raba in reer yaroo Dhulbahantaa xero yar uu ku xirnaado, aakhirkana la yidhaahdo dee maamul ma noqon kartide, labada dhinac mid raac.
Oo saas ku dagaalamaya oo le maxaa maamulka loo weyneynayaa, maxay dayto, maxaa halkan loo tegayaa, maxaa Xamar loo tegayaa? Waanu fahmaynaa. Afku ka leexleexinayaayo wuxuu raadinayaa Great Puntland buu raadinaya. Anaka inuu gidaarada noogu soo xirto. Great Puntland buu raadinaya, laakiinse afku ka leexleexinaya kuma dhaco. Waxaan arkaynaa dad baryahan calanka xitaa kusoo gabanaya, qolyihii hartihartigii oo dhan ooto dhahaya, haa, calanka lama bedeli karayo, waxaan u dagaalamaya calanka. War anigu markaan maamulka daadihinaya ee dhinacyada hayay, walaal, adigu hartiharti baaba duulinaysay, maxaa maanta calankan kaa galay? Marmarsiyaa mus ii galay. Waan fahmaynaa baroorta orgika weyn maxay too dadka maamulka in wax isku darsan.